Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobadii sports ugu dambeeyay. Hilaana sida caadiga koob adduunka haysto, maadaama uu soo idlaaday marxaladii dabcan xul kasta uu ciyaaray hal kulan group stageka heerka. Dabcan waxaa la wada ciyaar dhammaan wareega koowaad ee xul kasta hal kulan uu ciyaaray. Caawa laga bilaaban waxaa la gudageli doonaa match day two ama kulama week two, toddobaadka labaad la gudagala. Xul kasta iyo kulan labaad oo xisaabsan doonaa sida rasmiga ah. Sidoo kale tana sheekooyinka transferka barnaamijkeena kama marno. Liverpool oo xala big signing sameeyeen oo weliba saq dhexe ku kala baxeen ciyaaraanka lagu magacaabo Victor Munozna barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa iyo wararka transferka haatan trending sameynayaan. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xiran, muuqaalka noola gareeya. Sida caadiga markastana waxaa xasuusana applicationkana Wadaag TV, dibad iyo dal meeshaad joogtidbo inaad ka faa'iidaystid. Markastoo commentii koowaad soo dhiga pin ku qabto labada link la socdaan, App Store iyo Play Store, midka rab soo degso, then kadibna kubaashaal macluumaadka u baahan tahay. Dabcan adeega serviceka lacagta ku daawan kartid, nambarkaas aan soo raacsiinaya kala xiriiri kartaa. War saaxiib yaal, aan World Cup marka koowaad ka bilaawno. Xalay waa ku kala baxna, waa ogtihiin odagii Bortuqiiska CR7 iyo Portugal barbardhac waxay la galeen DR Congo. Ingiriiska 4-2 waxay kaga badiyeen Croatia, iyadoo Harry Kane laba gool uu shabaqa gaarsiiyey. Waa ka sheekeysana kulamadaas. Then kadib kulamadii xilliga dambe la ciyaaray, Black Starska ama Ghana guul muhiim ay gaareen, 1-0 waxay kaga badiyeen Panama, halka sidoo kale tani Colombiankana saddex goolal ay kaga badiyeen Uzbekistan oo Fabio Cannavaro uu tababaro u yahay. Labadaas kulan eegaynaa. Sidoo kale tan waxaan soo qaadan doonaa caawa iyo kulamada la ciyaarayo Group A iyo sidoo kale Group B oo la guda galayo kulamada labaad. Marka hore haddii aan ku bilaawno xulka Black Stars oo qaaradan Africa matalaya Ghana, daqiiqadii 95aad ay guusha la imaadeen. Caleb Yirenkyi ayana guusha siiyey, ciyaaryahanka horyaalka dabcan ka ciyaaro Denmark kana tirsan kooxda Nordsjælland. Waa wiil dhalinyara qad dhexe ka ciyaaro, well talented eh. Inkastoo Ghaneska ay qabeen daruufo kala duwan oo ku aadan Thomas Partey oo loo diiday inuu gudaha Canada soo gala arrimaha kufsiga lagu haysto, Maxamed Kudus oo ka dhaawacan, haddana xidigaha Ghana waa is abaabuleen fursadan mid kaga dhaweed mar inay badiyaan. Xalayna dabcan waa garaaceen xulka Panama, iyadoo Yirenkyi uu guusha uu siiyey. Weliba daqiiqadii 95aad ayuuna shabaqa gaaray ciyaaryahankan dhalinyarada mustaqbalka fiican la well talentedka qadka dhexe ka ciyaaro, loona arko inuusan sii joogaynin horyaalka Denmark, kasoo tilaabi doono kooxda Nordsjælland ka tirsan oo 20 jira ciyaarta go'aamiyey Yirenkyi. Sidoo kale Antoine Semenyo, xidigaha kalena si fiican u ciyaareen, laakiin muhiimada garoonka u galeen Carlos Queiroz xidigiis waxay guul inay gaaraan. Ugu dambeyntiina guushaas ayay gaareen Ghana, oo hadda waxay ka dhigantay Ingiriiska iyo Ghana min saddex dhibcood ay leeyihiin. Dhinaca kale tan markii la fiiriyo xul kubadda cagta ee Panama iyo Croatia wax dhibic ma lahan. Panama waxay la kulmeen niyad jabaan caadi ahayn, sababtoo kan waa koobkii labaad adduunka ay kasoo muuqdaan. 2018 ciyaareen World Cupkii, markaas wax dhibic ma aysan helin, laakiin xalay isdhahayeen dabcan at least dhibic hela. Sheekadaasna Ghana waa diideen. Xilliga dhimashada niyadda laga jabshay kulankan Toronto ka dhacay. Ghaneska kulankooda xiga waxay la ciyaari doonaan xulka Ingiriiska Boston iyo Talaadada soo socoto, halka Panamana ay la ciyaari doonaan xulka Croatia sida diiwaan gasha. Marka groupkaas xalay la ciyaaray qaabkaasaan kaga gudbaynaa. Dhinaca kaleetana haddii aan fiirin Luis Diaz, what a performance! Seasonkii dhawaan soo ilaada siduu Bayern u caawinayo ayuu Colombia u caawinayaa. Munoz oo dabcan garabka ka dhelay kooxda Crystal Palace, fullback gool koowaad uu shabaqa gaarsiiyay daqiiqadii 40aad. Luis Diaz ayaa caawiyay kubadii uu shabaqa la helay Daniel Munoz oo volleyga dhulma dhacdada ahayd. Then Uzbekistan waa soo laabteen, ciyaartooyda Cannavaro uu wato Fayzulloev, ninka lagu magacaabo Fayzulloev ayaana ciyaarta wuxuu ka dhigay 1-1. Inkastoo Uzbekistan adkaysi muujiyeen, xitaa fursado fiican ay heleen, ugu dambeyntii Luis Diaz ayaa dabcan Colombiyaanka hogaanka mar labaad u dhiibay xilli weliba muhiim uu ciyaarta. Diaz wuxuu ka dhigay 2-1, ciyaartana ee maraysa 65 daqiiq. Kadibna Campos ayaa soo gabagabeeyey daqiiqadii 99aad ama 9-ka daqiiq, 10-ka daqiiq lagu dara iyadoo lagu guda jiro kulankaana. 80,000 oo taageeraal ayaa usoo daawasho tageen dhinacaasi Mexico City lagu ciyaaray. Reer Mexico marka xalay ciyaartan si waaliya usoo camireen, saaxiibayaal, oo Colombiyaanka ay ku badiyeen 3-1. Diazne man of the matchka ciyaarta asigaa la siiyey kulankan Group K ka tirsanayo. Waxay ka dhigan tahay dabcan sidoo kale tan ciyaaryahankan seasonkii dhawaan soo ilaada kooxda Bayern wuxuu ka caawiyey waxaan caadi ahayn, asigoo 15 gool shabaqa gaarsiiyey, 14 caawinna sameeyey. Champions League wuu la qaaday horyaalka dal wuxuu la qaaday isheeg Bundesliga wuu la qaaday, horyaalka dalkan wuu la qaaday, balse nasiib daro Champions League semifinal waxaa ku reebtay Paris Saint-Germain. Kulanka xigo Colombianka waxay la ciyaari doonaan DR Congo Arbacada soo socoto, halka Portugiiskana ay wajihi doonaan Uzbekistan. Uzbekistankii xal laga badiyey, Portugal ayay la ciyaari doonaan. Marka aragtidiina ka dhiibta kulamadaas ayaa xalay la ciyaaray xilliga dambe. Caawa kulamada la ciyaaray aan soo qaadano. Group A, Czech iyo waxaa iska hor imaanaya South Africa ama Koonfur Africa. Ciyaartan waxay bilaabanaysaa 7da fiidnimo ama 7 PM ee xilliga Geeska Africa, iyadoo South African kulankii koowaad ee furitaanka guuldaro ay kala kulmeen, saa ka warqabno, xulka Mexico. Bafana Bafana haddii caawa laga badiyo waa iska harayaan, waa inay Czech ay la dagaalamaan. Kulankan 7 PM bilaaban doono. Dhinaca kale Group B ciyaar Jirta Switzerland iyo Bosnia Herzegovina dhex mareysa. Kulankan asagana wuxuu bilaabanaa 10 p.m. ama 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Labadan kulan xilliga hore la ciyaaraa, inta aan 6 saac habeenimo la gaarinba waa dhamaanaya. Kadib waxaa waa saacadda kale gadoonkiisa dhexe kulamada la ciyaaraya. Canada iyo Qatar iska hor imaanaya, Group B. Kulankan wuxuu bilaabanaa 1 a.m. ama dabcan 7 saac habeenimo caawa bilaabanaa sidii diiwaan gashan ee xilliga saacadda kale gadoonka Canada iyo Qatar. Ciyaarta ugu dambeysana Mexico oo martigeliyaasha waxay la ciyaareen South Korea ama Koonfur Korea. Kulankan wuxuu bilaabanaa beri aroortii 4 a.m. ama 10 saac habeenimo, half time markay tahaba salaad subax waa xilliga Geeska Afrika. Ciyaarahaasa marka caawa jiraan, bal ra'yigiina ee ka dhiibta. Markaanan imaano sheekooyinka Ingiriiska iyo babariska, intaan guda gelin, waxaa waa big big signing Liverpool sameeyeen. Here we go, xal lagu kala baxay, tijaabada caafimaad uu mare, official player ah Victor Munoz. Wiilkan dhalinyarada garbaha ka duul, labada garab waa ka ciyaar, number 10 wuu ka dhelaa. Osasuna wuxuu la qaatay season brilliant eh, qaranka Spain lagu soo diray. Maalmahan dhan Newcastle raajicinaysa waa sheegayna, waxaan ku weynay xitaa Ingiriisku imaanaa mar dhexdaas tijaabo caafimaad maraa. Newcastle xoogaa jagjageysay wadeen, ase xitaa uu iska ogolay, wuxuu isdhaha Newcastle tag, Premier League ha lagugu arka. Laakiin 40-ka milyan oo yaraa dul taalay Newcastle xoogaa waxay bilaabeen gorgortan. Dhinaca kale tababaraha Liverpool wuxuu dhahay Andoni Iraola, yarkan hal ikan anaa u baahan, talentigiis ka faa'iideysanayo. Isla markiiba Liverpool waa kala tuuran. Osasuna lala hadla, diyaar ma tihiin? Ha 40-kii dhac wiilka lala hadla. Liverpool maadiida orada kusoo gala kooxda. Sidoo kale isla xalay Liverpool tijaabo caafimaad ee gudaha Mareykanka kaga qaadeen oo qayb ka mid ah tijaabada ugu muhiimsanayd wuu maray. 6 sano contract uu qalin ku duugay. What a signing! Marka Liverpool here we go degdeg ay sameeyeen. Macallin Andoni Iraolana baahidaas wuu ogaa garbaha ka jirta, sababtoo ee Maxamed Salah hadduu baxay, Cody Gakpo wax laga sugaa? No way. Chiesa asna waa socdaa. Sidaa darteed marka wuxuu sameeyey signingkii koowaad, saaxiibayaal, oo garab 40 milyan oo euro ama 34.6 milyan lacagta poundka Liverpool kusoo qaateen. 22 jirkaana ogaada, Real Madrid iskale oo Osasuna dabcan ka gaday. Real Madrid 50% lacag kastoo lagu gada ayagaa iskale, taasoo ay ka dhigantahay 20 milyan oo euro qasnada Real Madrid ay ku dhaceysaa ee sida rasmiga ah. Yarkan Victor Munoz bishii Marsal loogu wacay xulka Spain wacdaraha uu dhigaa awgeed, labada garboodna wuu ka ciyaaraa, attacking midfielderna wuu yahay. 6 sano contract kooxda Liverpool u saxiixay, qandaraas ku eg ilaa 2032. Sidoo kale tan daawadayaasha qiimaha badan, wiilkan kooxda Osasuna 2025 uu kusoo biiray. Wuxuu hore ugu barbaaray akademiyada Barcelona ee La Masia, then kadibna wuxuu ku biiray kooxda Real Madrid. Realna chance badan ma siinin, laba jeer kaliya bedel kusoo galay Victor Munoz. Ugu dambeyntii Osasuna wacdaro ka dhigay. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday 36 kulan uu ciyaaray kooxda Osasuna, toddoba gool oo shabaqa gaarsiiyay Victor Munoz, shan caawinna wuu sameeyey. Sidoo kale tan ciyaaryahankan horyaalka kaliya markii la dhaho 34 kulan oo kooxdiisa u ciyaaray, 31 kulan oo kamid ah lagu soo bilaabay, lix gool oo shabaqa gaarsiiyay horyaalka, laba caawinna wuu sameeyey. Osasuna waxay ka badbaaday Serie B-da. Sidaa darteed marka Liverpool hadda gacanta ayay ku dhigeen Victor Munoz. Waa saxiix kale oo high profile oo Newcastle Liverpool ka dulqaadayso. Mar dhaweed la xagaagiyay markii Hugo Ekitike intay Newcastle wax kasta kala heshiiyeen ee Liverpool ka afduubatay. Haddana Newcastle iyagoo wiilkan wax kasta kala heshiiyeen Liverpool ka afduubatay, saaxiibayaal. Dhinaca kale kooxda Liverpool kuma ekaan doonto Victor Munoz oo kaliya garab, sababtoo baahi weyn ay garbaha u qabaan. Waxay sii wadaan wada xaajoodka kula jiraan kooxda RB Leipzig, ayagoo ka rabaan Yan Diomande oo dabcan reer Ivory Coast oo 19 jir ah. Sidoo kaleetana 100 milyan oo euro ee dul taalo, Parisna ee dabagal gaara ku hayso. Marka Victor Munoz kaliya kooxda Andoni Iraola hogaamiye kuma ekaan doontee, bal ra'yigiina ka dhiibta Liverpool iyo macalinkooda signing-kooda uu sameeyey si uu garbaha kooxda u xalliyo. Chiesa waa baxaas sida la sheegay, Gakpo calaama su'aalaha saaran, Maxamed Salah wuu tagay. Marka waa inuu garbaha soo badsadaa. Victor Munoz kaliya kuma ekaan doono. Targetka labaad waa Yan Diomande iyo sidoo kale Bradley Barcola, midka heli karaan, bal ra'yigiina ka dhiibta. Markaana soo qaadano sheekooyinka babariska Ingiriiska iyo qodobada saaran babariska Ingiriiska. Dabcan waxaa saaran xalay England iyo guushii Korwaadka ay ka heleen, 4-2 ay kaga badiyeen, ayadoo Super Harry Kane mar kale laba gool uu shabaqa gaarsiiyey. Kane waxaa waa Gary Lineker oo barbareeyay oo dabcan 10 gool World Cup ka dhaliyay. Wuxuu kaloo barbareeyay David Beckham oo ah ciyaaryahan kaliya Ingiriis saddex World Cup oo kala duwan ee shabaqa gaaray. Ninkan waxa uu sameynaya waa unbelievable. Bayern Munich wuxuu kasoo dhigay waa ka warqabnaa. Hadda waxaa le wadadii Ballon d'Or uu ku qaadi lahaa Kane wuu hayaa, haddii koob adduun Ingiriiska uu qaado ee saddexdii libaax ugu dambeysay 1966-dii. At the same time sidoo kale Ingiriiska waa isku camiraan, waxay leeyihiin markii ugu dambeysay Ingiriiska kulan koob adduun 4-2 ay ku badiyeen waxay ahayd 1966-dii, habeenkii Jarmalkii Galbeed 4-2 ay koob kaga qaadeen. Sidaa darteed waxay leeyihiin macalinkan hogaamiye waa Jarmal. Sidoo kale natiijadii ugu dambeysay koob adduun ku qaadan 4-2. Hadda 4-2 aan ku dahafuranay, Kane aan wadanaa, Bellingham aan wadanaa, we can win the World Cup. Laakiin runta aan isku sheegnay, difaaca Stuttgart uusan iska sixin waxba saddexdii libaax ma keeni doonaan. Runta ay ugu imaanaysiin, difaac meesha ma yaalo.
Mo combat ma ahan, spaceka waa furan yahay, khalkhal badanaa jiro. Marka difaaca deesan Ingiriis ka sixin koob adduun xitaa ee kuma riyoon karaan. Sidoo kale paperiska Ingiriiska waxaa ka muuqda Jose Mourinho oo Man United ku adkeeyay, mana ka xishoonin. War kooxdan kooxdaada hore waa ma jirto dheh. Manchester United qalqaale waxay ugu jiraan ninkii ahaa Aurelien Tchouameni ama Tchouameni. Waa ka warqabnaa ninkaas profilinka Man United safka hore kasoo galay, mushaarkiisa ay ogol yihiin, lacagta inay bixiyaan ay ogol yihiin, waxay u arkaan kan saxda Casemiro bedeli karo. Laakiin Jose wuxuu dhahay Manchester ma rabto Tchouameni, meeluu aadaa mala asaab balogareeyay. Coverka weyn ee The Mirrorna mawduucaasa saaran in Jose Mourinho kooxdiisa hore uu ku xumeeyay ama ku adkeeyay oo uu dhahay Man United Tchouameni ma laga gadaa, anaa u baahan. Enzo Fernandez Real Madrid soo wataan si laga warqabo. Waxaa laga yaabaa xitaa Matheus Fernandes ama Ayyoub Bouaddi midkood inay ku sarsadaan qadka dhexe. Qadka dhexe waxaa imaaday Bernardo Silva. Wax kasta oo la keeno, Jose wuxuu dhahay Tchouameni ma baxayo dha, muhiim waa shaxyada koowaad uu sii ahaan doonaa, sida The Mirror ay soo daabaceen. Aan soo qaadano qodobada gossipkii sheekooyin kale paperiska Ingiriiska saaran. Qodobka ugu weyn ee xanta maanta wuxuu noqonaa in Man United iyo Tottenham Hotspur isku haystaan yarkan lagu magacaabo Summerfield oo 24 jira, Netherland garbaha ka duulo, ka tirsan West Ham United, Serie B aaday, 50 milyan oo lacagta euro ama 40 milyan oo pound dultaalo. Team Talk soo daabacay. Summerfield maalmihii ugu dambeysay United qalqaale ugu jirtay, Paris xitaa way rabtaa, laakiin asigu wuxuu doorbidaa Ingiriiska inuu sii joogo. Sidaa darteed Tottenham Hotspur oo baryahan carcar waaliya suuqa ka wadaa soo gasha loolanka Man United iyo Spurs, midku ku biiraan ogaan doonaa. Dhinaca kale, qodobka aan shala transferka soo qaadanay weli waa taagan yahay, waana active, oo ku aadan Chelsea inay xiiseynayaan, ay sidoo kalena ay ka fikirayaan inay soo qaataan goolhaye Diego Costa oo goosh u qabta Portugiiska iyo sidoo kale FC Porto, 26 jira. Waxaana dultaal ninkan 51 milyan oo lacagta poundka, sida The Mirror ay soo daabaceyso. Saaxiibayaal, sheekooyinka Chelsea sidoo kale waxaa qeybka ee kooxdan xiise dhab ay u qabaan Andre Cambiaso oo 26 jira inay Juventus ka soo qaataan. Xitaa waxay u bandhigeen Nicolas Jackson oo 24 jir heshiiskan qayb inuu ka noqdo, sida Gazzetta dello Sport ay soo daabacday. Laakiin muuqaalkii ugu dambeeyay Romano uu soo duubay wuxuu ku sheegay in sheekadaas waxba aysan ka jirin oo warkaas meesha uu ku dhimanay, inkastoo qodobka xanta uu qayb ka yahay. Dhinaca kale, kooxda Real Madridna dalabkii hadda ka hor ay ka gudbiyeen Julian Alvarez oo 26 jir keliya wuxuu ahay inay show off sameeyaan ama istustus ama sidoo kale Barcelona ay ku qaadisiyaan ama sidoo kale in lagu iloobo xaaladii kacsanida ku aadaneed in Perez uu rabo Olise. Hadda maadaama jawiga uu degay, mar kale Real Madrid waxay diyaarinaysaa dalab 150 milyan ka badan, almost 200 milyan gaaraya, si ay Michael Olise kaga soo qaataan FC Bayern Munchen, sida Mundo Deportivo ay soo daabacayso. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay dhaheen Barcelona weji kale aan ku wada hadalna ma jirto. 15-kii June waa la dhaafay, 30-ka milyan oo euro Rashford oo ka bixin waayeen, wuu soo laabtay qandaraaskiisa maadaama 2028 ku egyahay. Barcelona United waxay dhaheen waa ninkaaneeta mar kale amaah idinkugu helan. Manchester waa sii xanaaqeen, waxay anaga idinka maba wada hadleena, ma waxaa noo keenteen amaah kale nagu siiye Rashford? Marka United waxay dhaheen 40 milyan oo pound ayuu na dul saaran, amaah kale ma jirto, ninkan ama waa la gadaa ama kooxdu joogaa. Wallahi Barcelona waxaa Manchester ku ciyaaraan, waxay taagan yihiinbo keena amaah kale idinkugu henana, sida ESPN ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Tottenham Hotspur dalab labaad ay ka diideen kooxda Brighton oo ku aadan wiilkooda difaaca ka dheelay Croatianka Luka Vuskovic. 35 milyan oo pound ay gudbiyeen, waa laga diiday. Xilli ciyaareed kale wiilkan amaah wuxuu kula jooga kooxda Hamburg, waa center back khatar ah, Sky Sport yaa soo daabaceyso. Dhinaca kale, Tottenham Hotspur xitaa wadaxaajood waxay la bilaabeen kooxda FC Cologne. Waxay ka rabaan yarka 19 jirka ee Jarmalka Saciid Almala oo garbaha ka duulo, sidoo kalena xulka Jarmalka ee 21 jirada ka tirsan, ayadoo xitaa Newcastle iyo naadiga Nottingham Forest ay ciyaaryahankan qalqaale ugu jiraan. Saciid Almala khatar waa, ana taas idinku huba. Tottenham Hotspur hadday ninkan helaana caadi maaha. Team Talk iyo Football London daabacaya. Dhinaca kale, kooxaha Lazio iyo sidoo kale Feyenoord waxay dabagal gaara ku hayaan wiilka Man City iska leeda mustaqbalka wanaagsan iskale, mustaqbalka wanaagsan, 20 jirka ee lagu magacaabo Charlie Gray, sida Football Insider ay soo daabaceyso. Qodobadaas saaxiib yaal ugu muhiimsan ee paperiska Ingiriiska saaran. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta, wixii kale soo kordha oo iga dambeeyana commentiga nagula wadaago, oo suuqan iyo World Cupkan waa isla socdaane, isbedel hadduu dhaco markuu barnaamij kusoo gaar nala wadaag insha Allah. Hadhow markaan isku soo laaban live transfer update, wixii kale soo kordhana waa soo qaadan doonaa. Saaxiib yaal, aad u mahadsantihiin. Markaanan aadna dhinacaas iyo gudaha Spain, sheekooyinka maxaa saaran? Ninkii Messi weli la macaansanaa mucjisada uu dhigay, adduunka oo idila gacmaha taagan. Sidoo kale waxaa laga hadlayaa sheekooyinka arrimaha transferka Barcelona iyo Real iyo maxaa ka jiran. Balaan isla eegno Spanish papers waxa saaran maanta. Waxaa waa jaraa'id kasta markaa fiiriso oo kasoo baxo Madrid iyo Catalan ama Barca, kulligood waxay taagan yihiin odagay gacan u taagan. Ilaa iyo maanta waa la hadalhayaa Messi, warkiis ma dhamaanaya saaxiib yaal. Wacdarihii uu dhigay, saddex leydii shabaqa uu gaarsiiyey, waxay dhaheen for history books, buwaagta taariikhda adduunka Messi buug kasta isku qoray ma jirto. Buugga World Cup taariikhaha lagu qoran wuu isku diiwaangeliyey, maadaama uu noqday kan ugu da'da weyn ee hat-trick shabaqa gaarsiiyo, sidoo kalena uu la mid noqday Miroslav Klose oo taariikhda World Cup ugu goolasha badnaa. Marka waxay leeyahay marka kan taariikh kale oo u dhiman mala, meel walba oo taariikh laga diiwaangeliyo wuxuu kasoo galay safka hore dheheen, waana mucjisay taagan yihiin. Sidoo kale waxay soo qaateen Zlatan Ibrahimovic.
Thierry Henry, Paolo Maldini, qof kastoo adduunka banooni ka faalooda wuxuu dhahay dood waa dhamaatay. He is the best of all time, kii adduunka ugu fiicnaa la arka waa dhaheen. Da-da uu jiro iyo waxa uu sameynayo iyo sidoo kale guul kasta uu gaaray, every factor da keen asaa ugu khatarsan. Guula haddii la laguma gaaro, haddii la dhaho dabcan saameyn laguma gaaro, mucjisadiisa, awardskiisa, nin walba wuxuu dhahay warkan faraha laga qaado, qof lagu qaban kara maba jirto. Messi and the rest waa macnaha Messi qaanad gaara la gelshana. Dadka ciyaaraha ka faallooda iyo dadkii banooni soo ciyaari jireen iyo kuwa ku jireenba waxaa waaye maarka waxay taageen ninkan odaga waa laga haray. Then kadib coverka sare waxay siiyeen laba mowduuc oo Real quseeyo. Bernardo Silva oo si official kooxda ugu soo biray, 2 sano contract saxay, waa saxiixa labaad ee Madrid ee si rasmi u sameyso. Cucurellana way soo qaateen intuu hadda World Cup socdo. Kuwana waa ognay Chelsea kala heshiiyeen, waa official communication, waa isku dhamaatay. Haddana waxay soo qaateen, waxay dhahan objective number one waa Enzo Fernandez oo Real Madrid dabcan lacag kasta ay ku bixin doonto sidai usoo qaadan lahan ciyaaryahankan. Chelsea ninkan maba celin kara, inuu baxuu rabaa. Kiiskan marka waxaa waa kiis isagana nagasta kiis uu noqon doona Madrid ay soo gabagabeynayso. Sidoo kale haddii aan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, AS, ayagana waxay taagan yihiin eternal waa ninkan, sheekadiis dhammaad male. Messi means eternal, every era, zaman kastuu la egyahay, wax kastuu sameynaa. 20 sano ka hor wuxuu Argentina kan ugu da-deera World Cup shabaqa gool gaarsiiyey 2006-dii Jarmalka martigeliya. After 20 yearsne waa kii ugu da-da weyn Argentina ee shabaq u gaaray. Sidoo kale ninkan waxaa waa taariikhda World Cup shakhsiga goolo badan male. Waxay dhahay marka intii banooni la daawanayo, someone oo 20 sano banooni ku jiri karo, highest level joogi karna ma jiro markii laga reebay dheheen Messi. Sida muuqato saddexleyda dhashay ninkan waxaan anay keentay iyo meel kasta in lagu amaano. Kadib waxay soo qaateen dheheen ciyaartooyda Real Madrid iyo World Cup ku cadaraha ay dhigaan. Waxaa ku biray Jude Bellingham oo Ingiriiska marka hore qartaata la gelinaya shaxdiisa koowaad line up, waxaana noqday goolo dhashay si ugu ciyaara caadi ma aha. Waxay dhaheen Vini asigana goolo shabaqa gaarsiiyey. Lagu sii daray baabaha weynaaba Mbappe meesha atoorake laba gool shabaqa gaarsiiyey. Xidigaha marka hogaamiyaasha Madrid kaalintooda si qurux badan u qaateen sida shabakada AS ay leeyihiin. Majalada caanka markii aan filino ayagana Sport maxay taagan yihiinbo? Sign Messi, Messi yaa noo keenay, yaa Barcelona kusoo ceshaneen kamaa 39 jir eh, xisaabta la kala gediya dhaheen 29 jir, 19 jir waxaa rabtay dhaheen. This guy waxay dhaheen jiil kastuu la egyahay. Marka Sport waa burureen, waxay taagan yihiinbo war kan noo keenaya qabila asxaanag meeshaas oo Miami iyo wacdaraha uu ka dhigaa bacaadkaas cidlada eh yaa noo keeno. Waxaa Barcelona ka maqan 10 sano ee Champions League la ayaa asaa keeni lahaa. Marka maanta dareen xooganaba qaadaba Sport, waxay taagan yihiinbo Messi hana loo keenay, taagan kooxda Messi yaa keeno, Barcelona ahaanay u hadlayaan. Then kadib waxay dhahan history maker waa ninkan, taariikhda hore wuu u sameyn jiray, haddana wuu u sameeyey, toddobaadka dambena 39 jir uu noqonaya. Sidoo kale waxay soo qaateen Harry Kane oo wacdaro dhigay dhaheen oo diidan inuu ka haro superstarada Messi, Mbappe iyo Haaland. This time Harry Kane kusoo biray, laakiin waxay dhaheen Ronaldo waa dhuuntay dhaheen. Sidoo kalena waxay dhaheen problemka ugu weyn ee Portugiiska haysta waa Ronaldo taagan yihiinbo. There is no other problem, problem kale ma jiro. Mushkiladda Portugiiska xalkeeda waxaa waaye dhaheen in Ronaldo la iska fariisiyo. Sport fuustada ma diisan yahay qodaga lama fariisinaya, laakiin isbuuca dambe Uzbekistan shax waxaa lasoo dhisaa oo nin kasta kubadda inuu caawiyo ay tahay. Bruno qalqalinaya arkaaye, Bruno baxar uu ku jiraa waa, laakiin lama taaban karo. Anyhow, marka Sport waxay leeyihin mushkiladda Portugiiska Ronaldo waa iska fariisiyaan, waa dheeli karaan, guulna waa gaari karaan, koobna waa qaadi karaan. Dhinaca kale Mundo Deportivo ayagana maxay dhaheen? Historica Messi, Messi taariikhda uu sameeyay waxay dhaheen dhammaad ma laha. 16 gool World Cup shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale waxay dhaheen isbuuca dambe 39 jir uu noqonayo, koobkan every reason oo ku difaacan karo haystaa. Waa isgadiyaan. Anigu waxaan kala yaabay Sport, Mundo Deportivo, Spain maalmaha dhan watan weyne qaranka qaadaya koobka. Hadday arkeen Spain hal ciyaar ay ka dantay, odagii magiga oo soo kacay shaatay badasheen. Waxay taagan yihiinba taariikhda Messi waa socon doontaa, koobkan cid ka xigta male. Wuxuu haystaa dhan saraakiil culculus oo garbihiisa buuxinaya, talented players kuwa ah, kuwa hard workers ah, kulligood ay ka go'antay inay wada guuleystaan oo haystaan. Marka taas waa la isku raacay xidigaha Argentina oo waxay u sameyseen inay Messi caawiyaan. Marka ninkan odaga wax kasta waa sameyn karaa. Geeska waxay siiyeen dhaheen CR7 oo DR Congo dabcan dhaafi waaye, jawaabtii laga sugaya odaga waa sameyn waaye, xaaladan waa ku xuntay dhaheen sida ay soo daabaceen. Kane waa soo qaateen wacdaraha uu dhigay. Kadibna waxay ka hadleen Julian Alvarez solo Barca. Julian Alvarez wuxuu ani Barcelona aqaamaane, cid kale aan rabo ma jirto. Saa darteed marka ciyaaryahankan Argentineska wuxuu iska xiray albaab kastoo Arsenal iyo Paris iyo ku raajicin kareen. Ani Barcan suganaya, taasoo ay ka dhigan tahay marka in Barca inay diyaariyaan lacagtii ciyaaraankan ku qaadan lahayn xagaagan. Still waa fogyahay, ilaa iyo waxay haystaan saa ka warqabno 31-da Agoost haystaan. Marka Alvarezna waa hadla saaxiibayaal, warkiisa meeshaas uu ku egyahay. Markaan Talyaanigan aadaynaa iyo sheekooyinka jiraan, Milan another mess. Milan iyo waxaa buuq iyo jahwareer kala jira. Haddii Amorim la magacaabo xaalad isku toosneed, laakiin maanta Milan waxaa ka jira mawaadiica wanaagsanen. Juventus iyo qorshayaashooda suuqa balan eegna arrimaha Serie A-da iyo Beberiska ay kasoo daawacayaan. Markaan ku bilaabno jaraa'idka caanka ee lagu Magacaabo Gazzetta dello Sport maxay dhaheen, saaxiibayaal? Waxay taagan yihiin Cardinale choice. Cardinale wuxuu sameeyay choice mas-uulka Milan, micnaha choice uu sameeyay waxay tahay Amorim ayuu wuxuu ka dhigtay dabcan sida muuqato macalin, laakiin waxay dhaheen double setback, dib u dhac weynaa jiro. Ragga waaweyn ee Milan kuma qanacsan in Amorim la keeno. Saa darteed waxay leeyihiin ciyaartooyda ugu horeeyaan Rabiot iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo goolhayaha Mike Maignan iyo Luka Modric lama dhacsano iyo Rafael Leao in Amorim kooxda Milan loo dhiibo. Waxay u arkaan ay leeyihiinba in dib loo laabtay from Allegri to Amorim. Ciyaartooyda waxay u arkaan in terms of management hore inaan loo soconin. Saa darteed marka dooqa maamulka waxay mess ku noqotay leeyihiin ciyaartooyda Milan oon qanacsaneen, sida Gazzetta dello Sport iyo Corriere dello Sport ay soo daabaceen. Tani waxay ku tahay marka mushkilo weyn sida muuqato. Sidoo kale Milan xaaladda kale qasan ee ka jirtana waxay tahay, sida lasoo daabacay, Correia agaasinkii Erman inay kasoo qaataan kooxda Frankfurt waa loo diiday. Marka Milan is a mess xaaladda. Marka Amorim la magacaabay, waaweynka dhan waa diidan yihiin. Sidoo kaleetana agaasinkii la shaqeyn lahaana waa la heli la'ayay. Marka shalay ciwaanka fiicnaa, maanta ciwaan xunaa Milan ka jira, xaaladaasaa laga hadlaya. Kadib labadan jaraa'id maxay ka hadleen marka, Gazzetta iyo Corriere dello Sport? Weliba Gazzetta waxay dhaheen "The king is always Leo" dhaheen, boqorka mar kastaba waa Messi, boqor kale ma jireen kubadda cagta la joogo, there is only one king. Waa jaraa'idada Talyaaniga soo hadlayaan. Waxay dhaheen Messi oo rabo mar kale World Cup inuu qaado, wadadii Pele inuu maro, maadaama Pele laba World Cup ka badan uu qaaday. Sidoo kale tana Maradona inuu dhaafana wuu rabaa, maadaama Mara asagana hal mar kaliya World Cup uu qaaday. Saa darteed waxay leeyihiin marka kuwaas waaba jiitay, maba noole, hal boqora adduunka jooga dhan, boqorkaasna waa Messi. Waxaas dhan statementigaas Talyaaniga bixinayo, ma aha Argentines iyo Spanish, taasoo la wada qiraya. Marka kadib waxay dhaheen Gazzetta "Cristiano doesn't work", Cristiano waa shaqayn waaye dhaheen. Kane asagana waa shaqay, laba gool oo shabaqa gaarsiiyey sida ay soo daabaceen. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa oo ay ka hadleen Gazzetta dello Sport, Inter Milan iyo AC Milan iyo Roma waxaa laga yaabaa dabcan inay la kulmaan ganaax nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub, inkastoo Inter iyo Milan ay u hogaansami karaan ciyaartooyda gadayaan iyo sidoo kale qaabkay u shaqeeyaan, laakiin Roma waxaa laga yaabaa ganaax culus inay la kulmaan, taasoo keenaysa marka Manu Kone iyo yarka lagu magacaabo Saul iyo Mancini inay gadaan xidiga ugu muhiimsan kooxda si ay nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub ugu hogaansamaan. Romana xilli ciyaareedka dambe Champions League ay ciyaarayaan. Sidoo kale waxay Corriere dello Sport ka hadleen, saaxiibayaal, Inter done deal, Inter heshiisay sameeyeen, waana goolhaya Provedel oo Lazio ka imaanaya. Goolhayo kooda waxay ka dhiganayaan Martinez hadda labaadka ah koowaad laga dhigaa, Provedel labaad oo noqonaa, Yann Sommerna uu baxaa si la isku raacay. Dhinaca kale tan macalin Allegri oo Napoli la wareegan wuxuu dhahay Lukaku perfect waa, meel yaa laga darin, Lukaku waa isla shaqeyn karnaa. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka Romelu Lukaku wuu sii joogi doonaa. Bal Tuttosport baan eegno oo kasoo baxaan Torino, ayagana maxay leeyihiin? Waa waxaan waa la wada yaaban yahay. Messi ay dhaheen, Messi waxay taageen hat-trick and tears reward, saddex leeg u dhashay dhaheen shalay, waa ilmeeyay, taariikhda dib u qoray kan. Waxay dhaheen wax laga qaban kara male. Marka jaraa'id hadday noqoto Talyaani iyo Spain ba odaga maanta ku camiranayaan. Shalay wuxuu sameeyay ilaa maanta lasii macaansanaya. Kadib waxay ka hadleen qorshaha transferka Juventus. Waxay dhaheen Martinez iyo Kolo Muani iyo Sorloth, saddexda ciyaartooyba Juventus ay rabaan, Juve sugayaan. Macnaha nin walbaba wuxuu taagan yahay koox kale aan la hadlaya ma jirto. Bianconeri marka warnimayo agaasinkan cusub la keenay Carnevali rag kooxda u diyaarsan ha xaliyo, balse waxaa leeyahay intuusan arrimahaas xalinin qorshayaal wuxuu wadaa ku aadanay Cambiaso inuu dabcan Chelsea ay ama Barcelona midkood ka gado, Chelsea cash wataa 50 in laga siiyo, ama balaan kaleeto ku aadan Barcelona in lagu wareejiyo Cambiaso si looga soo qaato Ronald Araujo. Wuxuu kaloo agaasinkan ka shaqeynaya markii la fiiriyo Brahim Diaz inuu Real amaah kaga soo qaato. Kuwa markuu waxyaabahan kiiska fudfudud uu xaliyo ayuu rabaa Sorloth iyo Kolo Muani iyo ninka lagu magacaabo Dibu Martinez inuu dib u dhigto, soo qaato goolhaye Martinez oo Argentina ee goosh u qabto. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Inter Milan macalinkoodii waa soo laabtay, Cristian Chivu fasaxii kasoo laabtay, qandaraaskii lagu ballam wuu saxiixay. Sidoo kale ciyaartooy muhiima asigan loo keenaa. Waxay sidoo kale ka hadleen Cardinale oo tilaabadii u qaaday iskaakada jeeska. Waxay mar haddaa tilaabo khaldan qaadid waa kuu dhamaatay. Marka waxay dhaheen Cardinale iyo Zlatan jeeska waxaa waa waxay anan jees si loo ciyaaro ma aqaan, laakiin waxay leeyihiin iskaakada tilaabo qaldan ay qaadeen oo ah magacaabista Amorim waxaa ka dhashay dhan gadood aan caadi ahayn. Taageerayaashii ma qanacsano, waaweynkii dhammaa waa bixinaya dhaheen, agaasinkii la shaqeyn lahaa lama hayo. One step ay khaldana, saddex hal qalad ay sameeyeen ayaa waxaa ka dhashay, ama hal tilaabo ay qaadeen saddex qalad ka dhashay dhaheen si lasoo daabacay. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta sheekooyinkaas, saaxiib yaal. Beberes Talyaaniga saara maanta intaasaan kaga gudbaynaa. Guud ahaana barnaamijkeena dabcan waa soo gagoosanaa. Saaxiibayaal, aad u mahadsantihiin. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.